لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo gaarnay beyjka ama aayadda 39aad. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii waxaa ka mid ahaa kowniga, annaka adigu Nebi Maxamedow tara inaad arkayso al arda dhulkii khaashicatan xaal ay tahay mid hooganaysa abaar darteed. Fa idaa goortii anzalna aan soo dejinnay calayha korkeeda almaa'a biyihii, ihtazad wayba dhaqdhaqaaqaysaa, oo dooggiibaa ka soo baxaya, markaasay dhaqdhaqaaqaysaa oo warabad way foodhacaysaa. Ina aladii Allaha axyaahaa nooleeyey dhulkaa abaaraystay lamuxyii mid noolaynaya weeye almowta kuwa geeriyooday ee dhinta. Marka wuu awoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay innahu alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awooda weeye. Inuu qof dhintay soo nooleeyana wuu awoodaa, dhulka abaaroobay inuu intuu roob keeno doogga ka soo saarana wuu awoodaa uu nooleeyo. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya ama taxriifinaya fii aayaatina aayadahanaga dhexdooda laa yakhfawna ma qarsoona calaynaa korkanaga nagama qarsoona, waana abaal marinaynaa oo abaalkooda ayaa la siin doonaa aakhiro. Afaman ruuxa yulqaa lagu ridayo fi naari naarta dhexdeeda khayrun miyaa khayr badan, am mise man ruux miyaa khayr badan ya'tii imanaya aaminan xaal uu yahay mid aamin ah yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo? Kuwee khayr badan? Makaa naarta lagu tuurayaa khayr badan oo ehlu naarkii ah, mise isagoo aamin ah oo Ilaahay aan xadgudub ka gelin imanaya aaminka ku imanaya ayaa khayr badan? Afaman ruuxa miyaa yulqa, afaman ruuxa yulqaa lagu tuuraya fi naari naarta dhexdeeda khayrun miyaa khayr badan oon soo shaqaysanin wanaag, am mise man ruux miyaa khayr badan ya'tii imanaya aaminan xaal uu yahay mid aamin ah yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo? Kan dambe ayaa khayr badan. Icmaluu shaqaysta oo sameeya ma wixii shi'tum aad doontaan, maxaa yeelay innahu alle bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun midkii u jeeday arka weeye, wuuna idinka abaalmarin. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri qur'aanka lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid haalikuuna kuwa halaagsamay weeyaan. Ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri qur'aanka lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid haalikuuna kuwa halaagsamay weeye. Wa inahu amar iyo shaniya ama wa inahu qur'aanku la kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo casiizun qaalib ah oo sharaf badan weeye. Laa ya'tihi ma yimaado albaatilu baatilku min beyni yadayhi qur'aanka hortiisa xaggiisa hore ma yimaado, walaa min khalfihi iyo gadaashiisa toona. Huwa qur'aanku tanziilun munazalun waxaa laga soo dejiyey min xakiimin alla xikmad badan oo shay waliba meesha uu ku habboon yahay dhiga xaggiisa, allahaasoo xamiidin la mahadiyo. Maa yuqaalu lama dhaho Nebi Maxamedow laka adiga ilaa maa shaygii mooye qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushii lagu yidhi, wixii rusushii hore lagu yidhi unba adigana lagugu dhihi, min qablika adiga hortaa xaal ay ku sugnaadeen rusushaasi. Oo haddii kaadib, saaxir, beenaale, falfallow haddii lagu yidhaahdo, rusushii ka horreysay baa lagu yidhi. Ina rabbaka Rabbiga Nebi Maxamedow laduu makfiratin dhaafid mid u saaxiib a weeye dembiyada la dhaafo, waduu ciqaabin ciqaab mid u saaxiiba weeye, ciqaabtaasoo aliimin xanuun kulul. Marka in badan oo khaladkaa samaynaysa Ilaahay wuu isaga dembi dhaafaa hadday islaamnimadka soo galaan, kuwa aan soo gelinna waduu ciqaabin aliim weeye. Walow jacalnaahu haddii aan ka yeelno qur'aanka iyo dikriga qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo acjamiyan luqada ama af cajami ku socda oo luqada cajamiga lagu soo dejiyey. Walow jacalnaahu haddii aan ka dhigi lahayn ama aan ka yeeli lahayn qur'aankii iyo dikrigii qur'aanan qur'aan acjamiyan oo af cajami ku soo dega oo ku socda, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen nimanka reer Carbeed lowlaa fusilat maxaa loo kala dhigdhigi waayey aayaatuhu qur'aanka aayaadkiisa. Acjamiyun ma qur'aan cajami ah ayaan aqbali karnaa, wa carabiyun wa nebiyun iyo nebi, nebigaasoo carabiyun carabi ah, ma iskeenaysa arrinkaasi bay dhahayaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey hudan hanuun ayuu u yahay.
Wa shifaaun iyo caafimaad, oo markay isku tufaan ay isku aqriyaan way ku caafimaadaan, markay xukumkiisa ay ku kala baxaanna way ku caafimaadaan, oo si fiican ayay xukumkiisa ugu kala caafimaadayaan. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin xaqa iyo qur'aanka, fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday waqrun maqal culays, ayna xaqa maqlaynin. Wa huwa qur'aankuna calayhim korkooda caman wuu ka indhala yahay oo qur'aanku waxba u tari maayo. Ulaa'ika kuwaasi yunaadowna waa loo dhawaaqayaa maalinka qiyaamo, min makaanin makaan xaggii ayaa looga dhawaaqi, makaankaasoo baciidin fog, ayagoo meel fog joogaa loo dhawaaqi, ayagoo dullaysan bay khalaa'iqda horteeda soo marayaan. Walaqad aataynaa xaqiiqee waan siinay Muuse, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ayaan siinay. Fakhtulifa waa la isku khilaafay fiihi kitaabka dhexdiisa, sida kitaabka Nebi Maxamedow la isugu khilaafayo, maa bayna mu'ayidin wa mucaaridin. Walowlaa kalimatun kelimad haddii lalaayahay, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggiisa Nebi Maxamedow, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum muslimiinta iyo gaalada dhexdooda. Kelimada marka hormartay waxa weeyaan ta'khiiru alxisaabi waalciqaab, ciqaabta iyo xisaabta in dib loo dhigo. Xukumkan la kala xukumayaana wuxuu noqon lahaa in lasoo dedejiyo cadaabka iyo ciqaabta iyo xisaabtaba lasoo dedejiyo oo la kala xukumaba, laakiin kelimadaasaa jirta, maa yubadalu alqowlu ladaya wey. Wa inahum gaaladuna la fii shakin shaki dhexdii ayay kaga sugan yihiin minhu qur'aanka xaggiisa, shakigaasoo muriibin shaki sii geliya. Man ruuxii camila shaqaysta saalixan camal wanaagsan oo salaad iyo sadaqi iyo soom iyo zaki iyo xaj iyo wixii lamid ah iyo qur'aan akhris iyo qur'aan la barto, falinafsihi naftiisa unbuu u sugnaaday camalkaa wanaagsan oo midhaha ka soo go'a isaga unbuu u laaban. Waman ruuxii asaa'a xumaan sameeyana, fa calayhaa naftaa korkeeda unbay ahaatay xumaantaasi oo dib ugu laabanaysaa. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahaanin Nebi Maxamedow bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Kan wanaagga la siinayo intuu mudnaabaa la siin, kan xumaanta iyo ciqaabta iyo naarta gelayana intuu mudnaa unbaa la siinaya. Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam waaxkam.